Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka xildhibaanada ayaa ugu muhiimsanaa cudurka halista ee COVID-19 iyo codaynta laba xubnood oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Kulanka ayaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoona halkaasi ay goobjoog ahaayeen 139 xildhibaan iyo wasiiro ka mid ah xukuumaddu ay ku jirto wasiirka caafimaadka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey laba xubnood oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, kuwaasi oo kale ah Axmed Saylici Muuse iyo Maxamed Cismaan Cabdulaahi Xamza. Waxaana ogolaaday ansixinta labada xubnood ee ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha 136 xildhibaan, waxaana diiday 3 xildhibaan, mana jirin xildhibaan ka aamusay sida uu shaaciyey guddoomiye Mursal. Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur, iyadoo ka warbixisay khatarta cudurka COVID-19 iyo xaaladihii ugu dambeeyey uu marayo cudurka. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
Kursigan aniga ma lihi, inta kale ku fadhiisa ayada ma laha, madaxweynaha isaga ma laha, ra'iisul wasaaraha isaga ma laha, xildhibaanka isaga ma laha. Kursi ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya waxa waaye. Waxaan rabaa 4 sano haddaan ku fadhiyo inaan ka kaco, walaalkeyga kale inuu ila tartamo, hadduu Ilaahay igu muxuu ahaa saacidana oo aan ku soo noqdo, inaan kusoo noqdo meesha aan ka wato. Haddaan kusoo noqon waayana, jaamacad waxa waaye aan macalin ka noqdo, ama mu'asase kale dowlad aan ka shaqeeyo, ama xilal kale aan helo, ama Ilaahow qara aan ku dhex galo magaaladeedan Muqdisho aan ku dhashay oo ku barbaaray. Laakiin horena uma soconayno, gadaalna uma soconayno, wax saxa maaha. Fiiri, Sebtembar ka soo bilaabo up to now waxaa laga laayahay wixii lagu heshiiyey waxa waaye hala fuliyo. Mana rabo inaan generalize gareeyo. Dowlad goboleedyada qaarkooda waa ay ku mahadsan yihiin inay mar kastaba kaalin nabadoonnimo waxa weeyaan wataan. Madaxweynaha markay u yimaadaan waayahay uu leeyahay. Garow ugu dambeysay shirkii Heritage ay qabanayeen, wixii ka soo baxay waa la ogtiin. Madaxweyne Qoorqoor kaalinta uu qaatay, madaxweyne Lafta Gareen kaalinta uu qaatay, madaxda kale maamul goboleedyada, wax kastoo dowladda loo keenay, federaalka loo keenay, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wax buuq ah waxa waaye kama jiro. Waxaa la yidhi yaan waxba la ansixinay, halala sugo horta ilaa ay 8 Febraayo aan ka ridno.
Sidii loogu talagalana uu dhaco. Still waxaa ka hadlaynaa COVID-19kii ee walwalka laga qabay. Wax walwala ma jirto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay isdejiyaan. Muxuu ahaa, dalka doorashu aadaya, doorashaa diyaar u nahay. Baarlamaanka wuxuu ku darsanaya ma jirto, waxaan raalli laga ahaynna cid ku darsan doonto ma jirto. Haddee diyaaraa doorasho loo yahay, walaalayaal, maamul goboleedyadeenana waxaan leenahay naga saxiixa doorashada, naga saxiixa, diyaar baa idiin nahay isteedyadeena inaan nimaano oo doorashadii aan galno. Muxuu ahaa, isteedyada maamul goboleedyada qaar ee dib isku dhigaayaan waxaa ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba in ay noo soo dedejiyaan, ee heshiiska saxiixaan, si walwalka iyo kurbada ummadda Soomaaliyeed ku taagan ee uga degato. Aad baa u mahadsantihiin. Kulanka saaka waxba ugama.
Kulanka maanta ayaa waxaa ka maqnaa 15 xildhibaan oo horey guddoomiye Maxamed Mursal ka joojiyey ka qaybgalka kulamada baarlamanka, kadib markii xildhibaanada ay ka sameeyeen fowdo iyo buuq kulankii Sabtida. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.